Soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen dafcaddii afaraad ee ka baxda Macadka Barashada Qur-aanka Kariimka iyo
Diinta Islaamka alla adkee, maasha Allah.
Ardayda qalin jebisay ayaa tiradoodu ay gaaraysaa 724 arday oo isugu jira kuwa qaatay jaa'isada Qur-aanka Kariimka iyo
Ilaaha wadankeena nabad nooga dhig, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Jabbaar.
Madax jaamacadeed, maamulka macadka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda la guddoonsiiyey ijaasada Qur-aanka Kariimka oo ku dul aqriyay shiiqa ayaa gaaraysa 364 arday, kuwa oo isugu jira 229 wiil iyo 135 gabdhood. Sidoo kale 360 arday ayaa dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ka koobnaa 190.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaaha wadankooda nabad, Rabbiyo raxiimkooda nabad. Ilaaha wadankeena nabad, yaa Allah, yaa Rabbi alcaalamiin.
مؤسسة الترتيل للتعليم والتنمية الاجتماعية waxay u mahad celinaysaa ardadeeda qalin jebiyey maanta.
Maasha Allah.
Kuwa shahaadada qaatay ee 360 ah iyo kuwa ijaazada qaatay oo 364 ah iyo kuwii Talaadada qalin jebiyey ee farbarka bartay oo 150 ah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ardada.
Waa fiican tahan, waa fiicantihiin, dadaala.
Ijaaskaas iyo horumarka ay gaadheen.
Diinta Islaamka dheerdheer ma
Macallimiintii sharafta lahaa ee soo saaray oo ah lafdhabarta Mu'asasatu Tartiil iyo macadkeeda barakaysan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee ardada noo keenay, nagu aaminay, kalsoonida noo siiyey inaan waxbarno.
Waa sax. Maasha Allah.
Maamulka waa hamzatu wasli, waa isku xidhe. Maamulku wuxuu isku xidhaa ardada iyo macallimiinta. Maamulku wuxuu isku xidhaa waalidka iyo macallimiinta. Maamulku wuxuu isku xidhaa macadka iyo bulshada ayuu isku xidhaa.
Maasha Allah.
Mahad celinaynaa maamulka leylan wanahaaran u soo jeeda horumarinta Mu'asasatu Tartiil iyo macadkeeda barakaysan. Intaa kadib, maadaama la daahay, waxaan rabaa inaan saddex qodob ku soo koobo. Qodobka
Waa maasha Allah, dhalinyarada.
Waxaa la yidhi: khudwatun waaxida alfu khudwatin tabda'u.
Ilaahayow noo badbaadi wadankeena, Ilaahow noo badbaadi.
Tallaabay ka bilaabatay. Maanta saad arkaysaan, maca Tartiil hoolka intuu buuxiyey ayaa bannaanka la joogaa. Maalin buu meel dhow ka bilowday, maalin buu meel yar ka soo bilowday, laakiin Ilaahay fadligii iyo waafajintiisa dadaalada Ilaahay uu barakeeye, maamul iyo macallimiin iyo ardiyo waalid, maanta maca Tartiil heerkaasuu marayaa iyo mu'asasadiisa maamusha.
Gabdho iyo wiilalba. Maasha Allah.
Nicmadaa Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Hada min fadli rabbina wey, laa xawla walaa quwata illa billah.
Ilaa billah
Xeeladeenna maaha, awoodeenna maaha.
Awood Ilaahay.
Waa fadlu min Allahi caza wajalla. Arrinta labaad ee raba inaan ku xijiyo waxaa weeye ardada maanta qalin jebiyey ee shahaadada xifdiga qaatay iyo kuwa ijaazadaba, waxaan leenahay cilmigu ma dhammaada, sii wada. Imaam Axmed bin Xambal Ashaybaani, imaamu ahli sunna, waxaa laga wariyey isagoo waxaa la arkay inqaastii wada ama tawaad ama khadi.
Maasha Allah.
Markaasaa la ilaa mataa tatacalam, ilaa goormaad wax baranaysaa? Kelimadii mashhuurka ah weeye: min almaxbara ila almaqbara. Khadaasaan wadayaa ilaa aan qabriga ka galuyo.
Qaar ka mid ah culimaadudiinkii iyo marti sharaftii kale ee goobta ka hadashay ayaa soo jeediyey khudbado isugu jira dhiirigelin, guubaabo iyo bogaadin.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, ugu faraxsannahay, waana baarikaynaa. Waxaan leenahay Allah barakeeyo.
Maxadka Tartiil.
Waqti ma jiro. Qur'aanka iqbaal badan ayuu leeyahay. Sharafna waxaa noo ah in Ilaahay uu naga dhigay dadkii Qur'aanka xiriirka la lahaa oo loo nisbaynaya inaan noqonno. Marka aan ku dadaalno niyaddeenna inaan saxiix ka dhigno.
Amiin. Nabadgelyana Allah na siiyo, nabadgelyana Allah na siiyo, diintana Allah noo adkeeyo.
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodob ku saabsan macallimiinta sharafta iyo qiimaha badan ee dadka.
Bara wax la barta waxa ugu qiimaha badan oo ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Macalinka Qur-aanka diinta Islaamka dhexdeeda qiimo weyn buu ku leeyahay.
Been maaha. Maasha Allah, waa sax.
Macallinkii ugu horreeyey ee dadka Qur-aanka bara ee Ilaahay ula soo dirana Nebi Maxamed buu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallam.
Rasuulkana waxaa Qur-aanka u keenay oo asigana ku dul akhriyey Jibriil oo Ilaahay usoo dhiibay subxaana wa tacaala.
Sax.
Macallinimadu Waxaa sharaf ugu filan in nabigeenu macallin ahaa, salawaatullahi wasalaamu calayh.
Maasha Allah. Calayhi salaatu wasalaam. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين.
Macallimiintu ay xasuustaan Dadka kuwa ugu khayrka badan uguna wanaagsan.
Maasha Allah.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, siduu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Mu'asasada Tartiil iyo ardadeeda qalin jibinayo jaamacadda SIU waxaa insha Allahu qayb ka mid a siin doontaa fursad waxbarasho oo ah minxa daraasiya ama deeq waxbarasho oo full ah ayay waxay ugu deeqday jaamacadda SIU kuliyaddeeda shareecada. Qayb ka mid a ardaydan iyo macadkaba qaybaan ugu deeqnay.
Munaasabadan qaaliga ee ardayda barakaysan ee Qur-aanka ku qalbadanayaan, waxaan leeyahay fariinteeda kooban: ardadaas Qur-aanka dhamee xifdiyey, Qur-aankaas sii xifdiya, sii suga, sii muraajiciya. Qur-aanka waa loo weynaada, lagama weynaado.
Maasha Allah.
Qur-aanka la noolaada, Qur-aanka la noolaanshiisa lagu hayn karaa.
Gabagabadii munaasabadda, agaasimaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo macaahidda shareecada Islaamka
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
iyo arrimaha diinta xukuumadda
Ilaahay nabad ha keeno, nabad, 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 nabadaa naas la nuuga leh. Siyaasiyiinee heshiiya, wadanka loo daneeyo.
Ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaartay ee qalbigooda uu galay, waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno marka labaad macallimiintii, maamulkii mu'asasada Tartiil iyo macadkeeda runtii soo saaray ardayda cadadkan la eg geliyey.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa inaan dhahno hambalyo idaaradii iyo maamulkii iyo macallimiintii
Hambali, hambali, maasha Allah. Ilaahay wadanka noo badbaadiyo. Ilaahay idinkiisa Qur-aanka Alle Allah noogu badbaadiyo wadankeena.
Waxaan soo joognay xilli aan Qur-aanka baranaynay ee ardayga hadduu Qur-aanka dhammeeyo uuna maamuuskan oo kale uusan heli jirin. Keliya la isweydiin jiray macallinka qaalintiisii ma la siiyey, ee ardayga aan la karaameyn jirin. Halkaas ay ka dhalatay ardaydu inay jeclaadaan iskuulaadka. Maxaa dhacay? Iskuulaadka xaflado iyo barnaamijyo saan oo kale ayay ku heli jireen. Dadkii u fikiray marka arrintan ayada ah oo ardayda ilaa maxaa dhihi jiray la tashjiiciyo markii ay soo gaaraan marxalo mucayan ah, weliba maraaxishii la kala qaaday, waa arrin runtii aada u fiican.
Hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka. Mar kale Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maasha Allah, qaxootiga ma loo roonaaday?
Hay-adda Qaxootiga Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegan 20-ka Juun, waxaana ka qayb galay xuska maalintan qaxootiga adduunka wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga qaranka, hay-adaha taageera qaxootiga, marti sharaf kale iyo qaar ka mid a qaxootiga ku nool dalka. Intii munaasabadu ay socotay,
Qaxootiga ma loo roon yahay mise wax aruursasho la roon yahay? Ilaahay ha idinka qabtay. Ilaah wadankeena noo badbaadi. Bal fiir waxa jooga day.
Waxaana madaxda hay-addu sidoo kale ay sheegeen in ay wadaan dadaallo ballaaran.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah wadanka noo badbaadi.
Cigaal, agaasimaha guud.